Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Madasha Furan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, gobolka Ohio, lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan oo imaam ka ahaa masaajidka Abu Hureyra ee magaaladaasi. Sheekha Maxamed waxaa la waayey 22-kii bisha December oo Arbaco ahayd sanadkii tegay ee 2021-ka. 23-kii oo ahayd maalintii xigtay ee Khamiis ah, waxa ay ehelkiisa iyo maamulka masjidkaba ka diiwaangeliyeen hay-adaha amniga in la waayey Sheekh Maxamed. Maalmo toddobaad gudaheed ahna waxaa sheekha laga helay meydkiisa isla magaaladaasi Columbus. 26-kii isla bishaas December ayaa meydka sheekha waxaa laga helay gaari bas yar ah oo uu isagu watay oo isla magaalada gudaheeda ah, waxaana meydkaasi helay Soomaalida magaaladaasi oo ka qayb qaadanaysay gurmadkii lagu raadinayay Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed in la helo. Markii sheekha geeridiisa la ogaaday, waxaa dareen weyn uu galay Soomaalida Maraykanka iyo dhammaan muslimiintii deganayd magaaladaasi Columbus, waxaana la muujiyey walaac aada u sarreeyo. Hase ahaatee, waxaa Allaha u naxariistee sheekha lagu aasay isla magaalada Columbus kadib markii ay booliisku ka dhammaysteen baaritaankii. Sheekh Xuseen Guuleed Aadan waxa uu ka mid ahaa culummada dalka Maraykanka, khaasatan magaaladaasi Columbus ee gobolka Ohio. Sheekhuna waxa ay isu lahaayeen aqoon dhow, saaxiibana way ahaayeen. Sheekh Xuseen iyo aniga oo ah Jaamac Buulo Jaamac oo idinla socodsiinaya barnaamijka ayaa waxaan ku sugannahay magaalada Garbaharey. Sheekh Xuseen, ugu horreyn kusoo dhawow Madasha Furan. Waxaad nooga warantaa sidee ayaad ku maqashay warkan naxdinta lahaa ee ah in sheekha la waayey?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sheekh Maxamed Allah u naxariisto. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, sheekha ehelkiisii, reerkiisii, awlaaddiisii, saaxiibadiis, masaajidku imaamka ka ahaa, jameecadii, culimmadii uu saaxiibada la ahaa iyo dhammaan reer Columbus, reer Ohio, reer North America waan uga tacsiyeynayaa. Geeridu isku sibay noo taabatay. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd sidee ayaad ku ogaatay geerida sheekha, saa ula socoto, hadda adduunyadu waa hal wadan bay noqotay. Social media ayaa dadkii oo dhan isku wada xiray. Marka markii dareenku soo baxay, waxaan joogay magaalada Muqdisho. Waxaan saaxiibo dhow la ahay sheekha ka sokow dhammaan jamaacada masaajidka Abu Hureyre iyo culummada Columbus. Sheekh markii la waayeybo waa habeenkii maqribkii, intuu salaadii maqrib tukaday cishii uu soo xaadiri waayey. Habeenkii dareen dadka uu galay, laguma aqoon sheekha in telefonkiisa tala soo wac uu qaban waayo ama telefonku dansan yahay. Laguma aqoon in masaajidka laga waayo hadduusan shaqo iyo markaa hawl kale ku jirin. Habeennimada dareenku markuu soo baxay ayaa maaragtay dad ila wadaageen. Sidoo kale xaaskayga iyo carruurtaydu waa Columbus joogo oo ay reeraha is yaqaanaan, xaasasku is yaqaanaan, iska warqabaan. Markiiba dareenku wuxuu iga soo galay meelo kala duwan: Sheekh Maxamed lama hayo, Sheekh Maxamed lama hayo, Sheekh Maxamed lama hayo. Sidaasay habeenkii ayagu ku seexdeen, annaguna maalinimaan joognay. Maalintii maalintii ku xigtay ayaan anigu soo qoray marka maaragtay in sheekhii lala yahay, dadkan aan ka codsanay inay usoo duceeyaan. Marka wixii markaa ka dambeeyana warku uu is soo tareeyey. Marka sidaas ayaa warku igu soo gaaray.
Waayahay sheekh, waxaad nooga warantaa aqoon intee la eg baad isu lahaydeen Allah u naxariistay Sheekh Maxamed iyo adiga?
Sheekh Maxamed Xasan, Doctor Sheekh Maxamed Xasan, runtii wuxuu ahaa saaxiibkay. Waxaan isbaranay muddo hadda laga joogo 18 sano, sanadkii 2003-dii.
Isagoo directorka ah masjidka Ibnu Taymiya ee magaalada Columbus. Wixii markaa ka dambeeyey calaaqa iyo xiriir iyo iska warqab baan lahayn. 11kii sano hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2010kii, aniguna waxaan imaam ka ahaa masjidka Masjid Taqwa ee Columbus Westiga ku yaallo, isaguna wuxuu imaam ka ahaa masjidka Abu Hureyra. Marka waxaan ahayn oon ka wada tirsanayn dalladda masaajidda ee Columbus baan ku wada jirnay. Si khaasa sheekha masaajidkiisa iyo masaajidkiisu mataanay u ahaayeen. Waxaan ka duruus ka akhrin jiray masaajidka Abu Hureyra ee sheekhu imaamka ka yahay. Maalmaha khudbadaha uu maaragtay uusan waqti haynin, wuxuu igu casumi jiray masaajidka inaan khudbada ka jeediyo. Ii sheegeen anigu sidoo kale markii aan u baahdo muxaadaro iyo kelimaad, masaajidka Taqwa ayaan ku casumi jiray inuu imaado oo maaragtay jamaacadda uu muxaadaro iyo kelimaad u jeediyo. Marka wixii intaasun ka dambeeyey, dad iska warqabo oo isku xiran ayaanu ahayn, saaxiibo ah, sheekaysto oo iska warqabo, tashado, midba mid kale ka warqabo, habeenkii qofka uu caajisan yahay midka kale booskiisa buuxiyo. Sidaasaan isku ahayn sheekha.
Waaya, waxaad sawir naga siisaa dadka inta aanan Columbus iyo Maraykankaba tegin meesha uu ku yaalay masjidka iyo doorka uu ku lahaa bulshada degan magaaladaas. Dabcan dadka Soomaalida ee Soomaaliya ku dhaqan aan qurbaha tegin warkama hayaan kaalinta masaajiddu ay kaga jiraan, siday u kala duwan yihiin kuwa dalkeena iyo kuwa dibadda.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Masaajidka Abu Hureyra ee Sheekh Maxamed imaamka uu ka ahaa wuxuu ku yaalay dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus, meesha Soomaalida ugu badan tahay iyo xaafadaha Soomaalida ay degan tahay ugu badan tahay, oo ilaa iyo 30,000, 30,000 oo maaragtay Soomaali 30,000 gaarayso ay degan yihiin. Obocdeeda ayuu ku yaalay, waddada Westerfield Road la yidhaahdo ee dhex marto xaafadaha Soomaalidu degan yihiin ayuu maaragtay masaajidku ku yaalay. Wuxuu ku dhex yaalay meel mool ah oo dukaamo iyo bacadlayaal iyo meel kale oo baabuurta lagu gado iyo meel kale oo suuq ah ayuu ku dhex yaalay masaajidku. Suuqa laftiisa waxaa mas'uul ka ahaa sheekha oo maaragtay dee sheekhu ganacsadu ahaa. Marka masaajidka uu ku suuq, masaajidku meesha uu suuqa uu ku dhex yaallo iyo dukaamada iyo wax oo dhan iyo maqaayadda iyo wax oo dhan waxaa dusha mas'uul oga ahaa sheekh Maxamed. Marka meel xarun ah oo Soomaalida oo dhan xarun u ah, oo xagga dukaamaysiga iyo xagga ganacsiga iyo xagga cibaadada iyo waad fahmi kartaa, meeshu waa qurbo, dhulkeennii oo kale ma ahan. Qofku markuu imaado wuxuu u baahan yahay maqaayadda wax ka cuni lahaa, dukaamadii wax ka gadan lahaa, meeshuu ka adeegan lahaa iyo meeshuu ku cibaadaysan lahaa. Marka mool saas oo kale isugu xiran oo baabuurta meel la dhigto baakin ah leh, maqaayad wax laga cuno leh, meel laga dukaamaysta leh iyo maaragtay masaajidka cibaadada. Marka halkaasuu sheekhu joogay, jamaacaduna masaajidkuna aad bay u badnayd. Nimanka taraaglayaasha ahee Soomaalida ahee gobollada isaga gooshana xarun weyn oo taraagyada la dhigo ayaa deris la ahayd. Markay baabuurta dhigtaan halkaana marka u ahayd maqaayad iyo masaajidka u ahayd. Marka meel sidaas u camiran ayuu sheekhu joogay.
Sheekh Xuseen, waxaad warbixin naga siisaa qof caynkee ayuu ahaa Sheekh Maxamed?
Sheekh Maxamed waxaan u malaynayaa hadda dadka sawir weyn way ka qaateen markay arkeen janaasadiisa iyo Soomaalida siday u soo baxday, gobollada kale oo Maraykanka sida looga yimid, sida loogu tacsiyeeyey, ummaddii oo dhan say u soo baxday. Soomaali keliya ma ahane, xataa dadkii Carabta ahaa ama dadkii kale oo muslimiinta oo caddaanka iyo madowga ahaa iyo dadkii kale oo muslimiinta ahay oo waddamada kale ka yimid, siday u soo camireen oo la isaga yimid meelo badan, waad ka garan kartaan miisaanka iyo culayska uu lahaa sheekhu. Sheekh Maxamed Xasan Aadan deegaanka uu ka soo jeedo ku dhashay wuxuu ahaa Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii wadaadada ahaa oo saxwada oo Soomaaliya oo nabada maaragtay baraarugii saxwada dadkii ka qayb qaatay ayuu ahaa, wax ku fahmay. Kadibna markii la qaxay oo Soomaaliya laga qaxay, wuxuu ka mid ahaa dadkii galay Utanga, xeryihii Utanga ayuu ka mid ahaa dadkii ducaadda ahaa ee duruusta akhrin jiray, muxaadarooyinka joodin jiray. Kadib markii Utanga la soo xiray, wuxuu dib ugu soo noqday degaankii Kismaayo.
Kismaayo ayuu sanadkii 95-tii mise 96-dii midkood ayuu ka baxay Sheekh Maxamed Xasan. Kadibna Kenya maray, halkaasuu Maraykanka ka galay. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee masaajidkii ugu horreeyay Masjid Sunna ka dhisay. Waxaana culammada hoggaanka u hayay sheekheena weyne Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo hadda waddanka Turkiga ku nool. Sheekh Maxamed oo shaqadiisa ugu badan ay ahayd inuu dhiso masaajidda North America, inta badanna dhisay oo maaragtay ka qayb qaatay masaajidka anigu aan joogo Taqwa, magaca Taqwa Sheekh Maxamed Idriis baa u bixiyey oo dhisay. Sheekhaasuu markaa la shaqaynayay magaalada Atlanta masaajidka Sunna ayay dhiseen oo maaragtay kadib Sheekh Maxamed Xasan oo ah sheekha caawa aan tacsiisa ka hadlayno wuxuu usoo wareegay magaalada Columbus. Wuxuu director ka noqday masaajidka Ibn Taymiya oo masaajidka ugu weyn magaalada Columbus ahaa. Kadib mudduu director ahaa, haddana wuxuu usoo wareegay masjidkan Abu Hurayra oo imaam ka noqday. Sheekh Maxamed Xasan wuxuu ahaa sheekh darajada PhD da haysto. Wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa ganacsade ganacsigiisu bulaalay oo batay oo aada uga shaqeeyay magaalada Columbus. Wuxuu ahaa aabe caruur iyo maaragtay reeraba ku leh Columbus. Wuxuu ahaa hogaamiye oo community leader buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray barnaamij khayri oo badan, sida dadka baahan ee homelesska ahayn waxba haysan oo xataa aan muslimiintaba ahayn meel lagu quudiyo oo cunto laga siiyo oo isagu furay. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa iskuullada Islamic systemka oo ahaa ciyaalada ay Soomaalida iyo muslimiintu ay dhigtaan inuu furay. Hadda baska lagu dhex dilay wuxuu ahaa bas iskuul oo iskuulladii uu rangarayn jiray mid ka mid ah ayaa ardada subaxii lagu soo qaadi jiray. Marka haddaan soo koobo, wuxuu ahaa nin sheekha oo aqoon-yahana oo aqoon maadina leh, oo wuxuu ahaa nin bartay cilmiga caafimaadka. Habeenkiiba uu isbitaalada ka shaqayn jiray. Wuxuu bartay cilmiga respiratoryga oo neef mareennada iyo waxyaalaha. Maalintiina ummadda u adeego, dadkana tujiyo, duruustana u akhriyo. Waa imaamkii, khadiibkii, sheekhii masjidka Abu Hurayra. Waxaan filayaa intaas inay ku filan tahay warbixintiisa.
Maasha Allah, waa warbixin fiican ayaad ka bixisay. Allah u naxariisto marxuum Sheekh Maxamed Xasan, imaam, dhakhtar caafimaadna ahaa, ganacsada ahaa, hogaamiye ahaa. Dabcan waa laga dareemay sida aad sheegtay bulshada muslimiinta ee Columbus iyo Soomaalida Maraykanka oo dhanba. Sheekh, waxaad nooga warantaa markii sheekha la waayey dareen ayaa galay Soomaalida Maraykanka guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Columbus iyo muslimiinta kaleba. Isla maalintiiba dareen ayaa ay dadku muujiyeen. Adiga oo Maraykanka ka soo guuray oo Soomaaliya hadda degan, Xamar adoo jooga ayaad waxaad muujisay walaac, hala soo duceeyo ayaad Facebooka bartaada kusoo qortay. Saameyn intee la eg buu sheekhu ku lahaa bulshada?
Sheekh Maxamed dabcan saameynta uu lahaa waxa aan ka taabanay la tegey waddamadii qurbaha ama waddamada galbeedka la tegey oo waddamo aan muslimiin ahayn iyo shacab aan muslimiin ahayn la dhex degay. Baahida ugu badan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxay noqotay sidii loo badbaadin lahaa awlaaddaas, sidii loo heli lahaa meelo maraakiis ah oo carruurta wax lagu baro, diintana lagu baro. Marka shaqada ugu badan oo qaban jiray waxay ahayd inuu furay dugsiyo qur'aan oo carruurta qur-aanka iyo Islamic studieska iyo waxyaalaha lagu baro iyo dhaqanka, iyo masaajid oo ah dadka waaweyn meeshii duruustii iyo culumta lagu akhrin jiray, lagu baraarujin jiray. Marka labadaa shay oo xagga diinta ah iyo ganacsigii oo ah xagga maarata waxyaalihii daruuriyaadka ummadda u baahnaayeen, labadiiba hoggaan buu ka noqday. Markii labada qof uu noqdo hogaamiye ganacsi, markuu noqdo maalqabeena, haddana uu noqdo hogaamiye diineed oo maaragtay diintii matalayo sheekha, labadaas sifo qofku hadduu isku darsado, meesha la joogana dhulka qurbaha ay tahay, wuxuu noqonayaa qof saameyn badan ku leh bulshada. Tusaale ahaan, haddii laba qof, nin iyo naagtii isku, nin iyo xaaskii isku dhacaan, waa meesha la imaanaya masaajidkii oo consultationka iyo waxyaalaha la talinta loogu imaanaya. Haddii qof dhibaata ay ku dhacdo oo ama guri kariis iska bixin waayo, dhib gaaro, waa qofkii loo imaanayay siduu u caawin lahaa qofkan dhibaataysan oo financial problem uu la kulmay. Haddii ilmo uu hallaabo oo dariiqa saxda ka leexdo oo ama gaangis iyo waxyaalaha uu ku xirto, wuxuu ahaa qofkii loo imaanayay si ilmahaasi loo badbaadin lahaa ama kuwa xiran xabsiyada looga soo dayn lahaa. Waxyaalo badan oo sidaas oo kale ah oo kala duwan ayuu hoggaan u ahaa. Marka waa saameynta keentay In dadkii muslimiinta ahaa iyo Soomaalidii Columbus oo dhan iyo North America, waxaa laga yimid Seattle, Washington, Columbus. Jaamacad waad garanaysaa dhulka masaafadiisa Columbus
bariga Maraykanka ka tirsan.
Ha, iyo Seattle, Washington, diyaaraddu 6 saac bay u socotaa.
Si fiican.
Timeka u dhexeeyana waa 3 saacadood, oo annagu markaan hadda 9-ka subaxnimo joogna, iyadu 6 bay joogaan, 6-dii bay joogaan. Ha, marka culamaa ka timid Minnesota oo ah gobolka ugu weyn oo Soomaalidu degan tahay, culamaa ka timid, meelo kala duwan baa laga yimid. Waxaad dareemaysaa marka qofka qiimaha uu lahaa intaasoo meelood looga yimid iyo miisaanka ummadda uu ku dhex lahaa iyo waxtarkiisiis, halkaasaad ka fahmi kartaa.
Dabcan sida aad carabowday, sheekha iyo culummada qurbaha joogaba kaalinta ay bulshada kaga jiraan waa mid aada u ballaaran. Waxaad sheegtay marka laga soo tago dacwada iyo oofinta waajibaadka diiniga ee masaajiddu ay hayaan, inay sidoo kale ay gacanta ku hayaan arrimihii islaaxa ee reeraha, qoysaska, tarbiyadii caruurta, waxbarashadii guud iyo howlo fara badan. Sheekh Maxamed, maxaa Sheekh Xuseeno lagu xusuusanayaa oo gaar loogu xusuusan karaa isaga?
Waxyaalaha ugu badan oo lagu xasuusan doono wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin gacan furan oo deeqsi ah oo dadka wax taro. Waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah oo hadda inaan xuso ay tahay, saad u og tahay waddanka markii halkan la joogo Maraykanka waa dowlad weyn oo dhaqaalo badan oo horumartay, dad saasay u haystaan, waa pictureka guud. Laakiin waxaa jira dad homeless oo baahan oo adigu aad soo aragtay oo tuugsanayo, oon guryo lahayn, meel ay degaan haysan, oon dhar haysan, oo qaarkood qabow markuu soo dhaco banaan ku dhimanayo, oo dadka baryaysto ku nool, dadka gacanta waxay ka horsadeen ku nool, oon qoys lahayn, oon hoy lahayn, oon guri lahayn, oon gaari lahayn, oon shaqo haysan, oo aan tirsanayn baa Maraykan ku badan.
guryo aan lahayn, oo waxay cunaan haysan, dhar xirnayn, oo meel ay ku qubaystaan aan lahayn,
Marka meel xarun buu furay markasta oo maaragtay halkaasay imaan jireen. Waxaa la siin jiray cuntaa la siin jiray, cunto bisil. Ilaa ninka qofkaasi male haddaad raashin cayrin siiso meel ku karsado ma leh, guriba ma leh.
hooyi uu ku karsado male,
Marka cunto la diyaariyey baa la siin jiray, halkaasay imaan jireen, dacwadaa loo jeedin jiray, qaar baa soo islaami jiray, qaarna ayagoo gaalaha imaan jireen, wax cuni jireen oo noqon jireen. Marka nin dadka quudiya ayuu ahaa, naxariis badan. Waxyaalaha ugu badan oo lagu xusun doono sheekhana ayay ka mid tahay, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan xiriir baad la leedahay magaaladii oo reerkaadii baa degan, culummadii iyo dadkii baa degan. Waxaad nooga warantaa dilka sheekha see u dhacay?
Su-aasha waxaa weeye dilka sheekha see u dhacay. Sidaan maqalay, dabcan uu Muqdishaan joogay, laakiin sida xogta aan la socday bilow ilaa dhammaad, sheekha waa la waayey. Sheekha markii la waayey tuhun weyn baa yimid. Sheekha taleefankiisa waa xiran yahay, gurigiisii waa laga waayey, masaajidkii waa laga waayey, goobihii shaqada waa laga waayey. Mana ahayn wax caadi ah oo caado uma ahayn sheekha taleefankiisa inuu xirnaado, maadaama uu ahaa sheekh su'aale islaamiga lasoo weydiinayo oo fadwo la weydiinayo, maadaama uu ahaa ganacsade dee dad badan business kala dhexeeyo, maadaama uu ahaa horjooge, sheekha in taleefankiisa uu xirnaado la waayo caado uma ahayn. Waa la waayey sheekhi, taleefankiisa waa xiran yahay. Tuhun baa yimid, maxaa dhacay? Wuu kordhay, wuu soo kordhay. Maalintii koowaad sida adigu u sheegtay, habeenkii sidaa lagu seexday. Maalintii labaad waa la isu yimid, meel kastaa la isaga yimid, dad baa la kala diray. Maalintii saddexaad baa la helay. Waxaa la helay meel kayn ah oo duur ah oo geedo badan oo waddooyin lahayn oo nal lahayn oo aan guryo ku oolin ayaa waxaa laga helay gaarigii sheekhu markaa uu watay baa la arkay bidhaantiisa. Sheekha gaarigiisa caadiga ahaa oo uu ku socday intuu baakimay oo masaajidka hortiisa dhigay ayuu wuxuu qaatay gaarigan baska ah. Kaamaradu marka kaamarada buildingka ku xirnayd waxay qabatay inuu gaarigiisii dhigay oo gaarigan baska uu qaatay. Gaariga baska waa baxay, dee kaamaradu daba socon mayse, inuu gaarigii baxay unbaa la arkay. Halkaa marka waxaa lagu ogaaday gaariga sheekha uu wato inuu yahay laga bilaabo markaas gaarigii baska ahaa. Waxyaalaha dadka loo diray waxaa ka mid ahaa gaarigii baska ahaa ee midabka yellowga lahaa ee school baska ah in la raadiyo. Gaariga baska ah marka waa gaari weyn oo guryaha ma geli karo.
Marka kolley gaariga bannaan baa la dhigayaa, ila guri laguma xarayn kara, gaari waa gaari weyn. Waxaa la yidhi marka jid walba oo magaalada mar ha la maro. Waa la isqaybiyey, dhowr iyo 80 qof ayaa isu soo baxday oo dhalinyaro volunteer ah. Waxaa la yidhi waddo walba oo la mari karo, gaari mari karo, ha la maro, ha la ilaaliyo, gaarigii ha la raadiyo. Markii dambe waxaa la helay gaarigii oo meel kayn ah dhex yaalla. Markaas booliisku maysan helin, waxaa helay dadkii Soomaalida ah. Markaasaa laysu teleefon laysu wacday, meeshii baa laisugu yimid. Gaarigii markii loo tegayna sheekha meydkiisa oo dhulka yaallo ayaa loo tegay. Markaa kadib baa waxaa la wacay booliiska. Booliiska sida way ku imaadeen, ayay meeshii oo dhan bay xireen. Habeenkii baa laga soo qaaday meesha. Kadib 2 beri 3 beri kadib sheekhi waa la aasay. Marka sidaasay arrintu u dhacday. Dad badan aad u tiro badan baana kasoo qaybgalay aaskiisa, kolley sawiradeeda iyo waad aragteen. Marka sheekha sidaasaa loo waayey, sidaasaana loo helay meydkiisa, sidaa quruxda badanna waa loo aasay. Ilaahay u naxariisto subxaanahu watacaala.
Aamiin. Ugu dambeyntii, mar kasta oo qof la dilo, gaar ahaan qof bulshada qiimo weyn u leh sida sheekh oo kale, dadku waxay aada isu weydiiyaan, jecel yihiin inay wax ka ogaadaan sababtii loo dilay. Wax warbixina oo arrinkaas ku saabsan hay'adaha amniga, maamulka masjidka iyo eheladiisa midna ma sii daayeen oo akhbaar ma laga hayaa?
Ilaa hadda maya, wax ay hay'adaha amniga ay sii daayeen oo akhbaara ma jiraan. Sheekha waxaa loo qabtay nin looyar ah. Dabcan shalay iyo maanta Sabti iyo Axad bay ahayd. Isniinta unbaa wixii akhbaara la heli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda hay'adaha amnigu baaritaan bay wadaan, wax ay soo gudbiyeen oo akhbaaraad ahna ma jiro. Wax la og yahay ama cid lagu tuhunsan yahay leeyahay ciddaasaa dishay ama lagu og yahayna ma jirto. Dadku waxay bilaabeen marka Soomaali waa taqaanaa ee propaganda inay bilaabaan oo Soomaali baa lagu tuhunsan yahay, xaggaa lagu tuhun, waxaasoo dhan waa iska sheeko. Ilaa hadda wax laga og yahay dilka sheekha iyo wuxuu saabsaday ma jiraan haba yaraatee. Waxaa la ogaan doonaa marka ay warbixin soo saaraan hay'adaha amnigu oo yidhaahdaan sidaasaa wax u dhaceen. Hay'adaha amniguna hadda saa ula socotabo ilaa wixii ay dhammaystiraan warbixin ma dhiibaan oo maaragta dadka waxba ma sheegaan. Marka iyagoon baan ka warsugaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sheekha inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo, qabrigiisana u nuuriyo, qabrigiisana beer ka mid a beeraha jannada inuu Ilaahay uga dhigo. Nin qiimo badan ayaa naga baxay oo qaali ah, hawl muhiimana u hayo ummadda Soomaalida iyo muslimiintaba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii dilka geystay ee dhaalimiinta ama mujrimiinta inuu Ilaahay soo qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta cadaaladda u keeno. Soomaalida Columbus midnimada ay muujiyeen iyo wadajirka, ha noqoto xagga community-ga, ha noqoto xagga culummada, ha noqoto xagga ganacsatada, xagga ha noqoto xaggii dhalinyarada, dhinac walbo midnimada ay muujiyeen iyo wadajirka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay meesha hadda ka wadan kasii wada ilaa sheekha arrintiisa meel ugu hubsadana, ha seexanina, ha nasanina, hawshiina laba jibaara. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xuseen, jazaak Allah khayr, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaabnaa ee Allaha u naxariistay aan ku raadinaynay kumuu ahaa Sheekh Maxamed Xasan, maxaa loo dilay, halkaas ayuu inooga egyahay. Anigoo Jaamac Farasla ayaa toos idinkaga soo gudbinayay Hotel Mumtaaz, magaalada Garbaharey. Tan iyo kulantideena dambe, isarag dambe oo xiise leh.